Kulanti wanaagsan oo waxaan kusoo dhawaada, daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waraysigan gaarka aanu la yeelanayna Cabdisamed Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Cabdisamed Abwaan, oo ah ganacsade Soomaaliyeed, guud ahaana geyga Soomaaliyeed laga yaqaano, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland si fiican loogaga yaqaano. Cabdisamed waa nin ganacsado ah, isla mar ahaantaana horey u ahaan jiray wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha ee maamul goboleedka Puntland. Horeyna wuxuu ugugu orday xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka. Cabdisamed ayaa booqasho gaaban ku jooga magaalada London, waxaana wax ka weydiin doonaa marka hore barbaarintiisii hore iyo meeshuu kusoo barbaaray iyo waxbarashadiisii aasaasiga ahayd, xilligii ganacsiga uu bilaabay iyo berigii uu damcay inuu wixii ku kalifay markaas inuu ka qeyb qaato siyaasadda maamul goboleedka Puntland iyo weliba tan dowladda dhexe, iyo xaaladda maanta Puntland ay ku sugan tahay, iyadoo la sugaya dhowaan inay ka qabsoomaan goboladaas doorasho. Mudana, waa kugu soo dhaweynaya TV-ga Universal. Marka hore sharaf bay noota inaad noogu timaada stuudiyaheena. Soo dhawow.
Cabdixaafid, waa dhowahay. Aad baan idinka mahad celinaya adiga iyo Universal TV dhammaantiin. Marka labaad, anoo fursaddan ka faa'iideysanaya, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak, maadaama ciiddii ay soo dhowdahay. Dhammaan shaqaalaha iyo adigana waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, waana dhowahay, waana mahadsantahay.
Mahadsanid. Haddii aanu dib ugu noqono, wax yar ka taabano taariikh nololeedkaagii, xaggee ku dhalatay kuna soo barbaartay?
Anigu waxaan ku dhashay runtii degmada Ufayn 1975-kii. Isla Ufayn baan ku qaatay dugsiga dhexe iyo degmada Qandala dugsiga hoose dhexe. Dugsiga sarena waxaan kaga baxay Boosaaso Secondary School oo degmada Boosaaso. Bartamihii sagaashameeyadii macadka xisaabaadka Boosaaso. Marka waxbarashadeedu saasay ahayd.
Waa gartay. Goormo ayaad bilowday ganacsigan?
Ganacsiga waxaan bilaabay isla bartamihii sagaashameeyadii, aduu 96-kii wixii loo soo gaaray ilaa iyo hadda.
Waa wadaa. Waa gartay. Waxaad ka ganacsataa inta badan xoolaha?
Xoolaha nool, export, import, laakiin xoolaha nool baa maaragtay saldhig u ah shirkadeeda.
Waa gartay. Waxaan ognahay dadka Soomaalida badankooda waa dad miyiga ku nool oo xoola dhaqata, inkastoo waayahan dambe magaalooyinka loo badnaa. Bal dadka qurbaha ku raagay oon aadka ula soconin siday xooluhu xaaladoodu noloshooda ugu tiirsan tahay dadka Soomaaliyeed, bal background your information naga sii.
Runtii sida aad la socoto, xoolaha nool waxaa la oran karaa waa lafdhabarta dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed haddii burburka ku dhacayna, waxaa la oran karaa waxyaabaha ay ku badbaadeen inay ka mid yihiin xoolaha Soomaaliya, xooluhu.
Waa gartay.
Sababtoo ah dadkan xoola dhaqatada ahi waxay ku nool yihiin ama maaragtay ay noloshooda ku tiirsan tahay waa cad iyo caano. Hadday ka soo hadhona, dee orgiga ama wanka loo dhoofiyo dowladaha dibadda, runtii qoysas Soomaaliyeed oo fara badan ayuu noloshooda hayaa. Waagii horena saad la socoto, dee dadku wax lagu soo barbaaray ama wax lagu soo bartay ama maaragtay waxay ahayd wanka iyo orgiga Soomaaliga ah. Marka runtii waxaan u arkaa ama ay tahayba inay maaragtay lafdhabar u tahay ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheeda xoolaha Soomaaliyeed. Wax badanna ay burburkii Soomaalida ay ka kabeen dadka maaragtay hadda dalka jooga.
Waa gartay. Muhiimad intee la eg bay leedahay in la helo xoolo caafimaad qaba oo dadka xoolo dhaqatada markaas laga wacyigeliyo xoolahooda caafimaadkooda inay ku dadaalaan? Maamul goboleedyada Puntland ay ka mid tahay adigu aad kasoo jeedid, horena xilka aad uga hayn jirtay, ay dardar geliyaan inay xoolahaas xoolo caafimaad qaba noqdaan si dadkaasuna ay dhaqaalo u helaan, isla mar ahaantaana xoolahooda ay uga ganacsadaan oo dawarsiga uga baxaan iyo faqriga?
Perfect, waa su-aal fiican runtii, Cabdixaafidow. Sidaad la socoto, marxaladaynu soo maray waxay ahayd marxalad aada u culus ilaa 91-kii dowladdu burbudhay. Dowladdii Soomaaliya markii loo fiiriyo sidii ay u keergarayn jirtay xoolaheenna ama maaragtay iyagoo goobahooda jooga loo gaarsiin jiray dawooyinkii iyo xanaaneyntoodii waxay u baahnaayeen, intaa burburka waxa dhuntay fursaddaasuna meesha ka baxday, taasuna inay keento in cudurro badan, waxyaabo badan maaragtay xoolihii maaragtay ay dabar go-een ama cudurro xoolihii ku dhacay ay yimaadeen. Hase yeeshee intii maamul goboleedyadu dhismeen waxaa moodaa in arrintaa xoogaa aada looga maaragtay taxadarayey. Dhibaatada ugu daranse waxay tahay xoolaheenna horta cudurro xoog waaweyn oo maaragtay cudurradan maaragtay ay qabaan ma jidho. Hase yeeshee waxa weeye sidaad la socoto xoolihii Markii la dhoofiyo ayaa waxaa dhacaysa waddamada loo iibgeysay, waddamada Khaliijka oo kale, inay markay baaraan ay leeyihiin xoolihii Soomaalida waxay qabaan cudurrada noocaasa. Taasna waa tan dhibaatada keentay. Sidaad la socoto, annaga xilligaygii dowladdayadii 2007-dii waxaan u howlgallay in la sameeyo maxjaro standard ah oo la jaanqaadi kara, Tayadooda sarreyso.
tayadooda sarreyso.
Runtii waanu ku guuleysanay. 2008-dii baanu maxjarada dhammaystiray magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa laga sameeyey Berbera, dekedda Berbera. Waxaa lagu guuleystay marka in xoolihii dib loo furo, xoolihii Soomaalida xiraa inay dib u furmaan 6 sano kadib. Taasina waxay keentay in xoolihii si dardar leh ay ku dhoofaan, xoolo caafimaad qaba oo la baaray. Waxyaabaha nasiib wanaagga ah waxaa ka mid ahaa markii laboratoriyadaas la sameeyey oo maarata lagu rakibay maxjaradaas, in xoolehena markii la baaray jirooyinka ay qabeen ma ahayn jirooyin halisa maaragta laga biqi karo ama dhib u geysan kara dhoofkooda. Jirooyin aada u fudud oo sida bruseelaha oo runtii caalamka oo dhan ka wada jira hadda waddamadan xoolaha u dhoofino, cudurkan la yidhaho FMD-ga oo isaguna cudurkan afka iyo ku dhaca lugaha, oo isaguna dee wadamadaasoo dhan aynu xoolaha u dhoofino aada maarata ugu xoog weyn, laakiin cudurro kaleeto oo maarata aysan jirin. Laakiin wax nasiib darro ah, maadaama dowladda dhexe meesha ka baxday, mar walba waxaa dhacda in xoolaheenna marka meesha la geeyo, mar haddaan heshiis culusi jirin oo dowladdaas dowladdeennii ay la gashay dowladaha kale, in xoolaheenna dib loo soo celiyo, taasoo aysan jirin dowlad la xisaabtami kara dowladii aynu wax u dhoofinayna. Marka dhibaatadaas un baa jidha maa, xoolaheenna waa xoolo aada u caafimaad u qaba.
Waa gartay. Waxaan la joogaynaa wax yar arrimahan dhaqaalaha ku saabsan oo adigu aqoonna u leedahay, ganacsana u tahay. Maamul goboleedka Puntland meesha ugu xooga badan oo dhaqaaluhu kasoo galo waa dekeda Boosaaso. Siday u shaqeyso iyo xaaladeedu say tahay, canshuur qaaditaanka marka laga tagayo, si guud ahaaneed dekeda markaan focus ka saarno, dekeda iyo waxaad ku ogtahay nooga war.
Runtii dekedda Boosaaso waa ilaha dhaqaalaha ee ka mida dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Dowladdii Soomaaliyana xilliyadii u dambeysay ay samaysay. Nasiib wanaag, dekeddan waxaa loogu talagalay markii hore horumarinta kalluumaysiga, sida qof walba uu ka dheregsan yahay markii dowladdu dhisaysay. Laakiin dekeddii waxaa loo isticmaalay waxaan ku talagalkeeda ahayn, maadaama burbur yimid, dad badana dalka u qaxeen, goboladaasoo dhan iyadaa maarata ama xilliyada qeybtooda dekedda Muqdisho iyo xiraayeen, Berbere iyo Soomaaliya oo dhan iyadaa deked u ahayd. Kismaayo waa xirayd, Muqdisho waa xirayd, Berbere waa xirayd, Soomaaliya oo dhan meesha wax lagala degi jiray waxay ahayd dekedda Boosaaso. Maamulka halkaa ka jiray iyo dadkii halkaa joogayna, dadkii Soomaaliyeed oo ganacsatada ahaa ama wax kala soo degayey, runtii waxay ahayd dad soo dhoweeyey oo wanaag u sameeyey oo si maaragtay meeshan. Taas waxay keentay in dekedii kor u kacdo, servicekeedu wanaagsanaado. Marka haddana runtii dekeddu weli shaqa adag bay haysaa, shaqadii bay haysaa. Intaas lasoo dhaafay muddada dhowr iyo labaatanka sana wax dayactira ma helin, sidaad la socoto. Waadan garan karnaa dee deked intaasoo tan ay kasoo degayaan 24-ka saacaba dayactirkay u baahanaan kadho oo weliba dhowr iyo labaatan sana ah. Waxa weeye, si aad la socoto, dekedda Muqdisho iyo Berbera hadday dib u furmeen, waxaa loo sameeyey qeybta terminalka ama containerska laga dejiyo, taasoo maarata wax badan ganacsiga oo maarata kusoo kordhinaysa, sababtaa dekedda Boosaaso container terminal ma leh. Taas waxay keentaa marka in dekedaha kaleeto sida Dubai oo kaleeto ama Cumaan oo dekedaha inta alaabta lagu soo furfuro markaa doonyo lasoo saaro. Taa iyadoo laga duulayo, ganacsatada iyo dowladdu shirar badan ay yeesheen. Waxyaaba laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii dekeddu ay u heli lahayd container terminal. Ganacsataduna aada u danaynayeen waxoodii oo container ku jira inay dekedda uga soo degaan. Dekeddu, dowladdu waxay heshiis la gasha, la socoto, shirkad la yiraahdo P&O Port oo Dubay laga leeyahay. Runtii nasiib darrada dhacdayse waxay ahayd inaan heshiiskaasi, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka shaqaynayay in la helo dekedda dib u dhis lagu sameeyo, sababtaa dekeddu ma sii jiri kadho. Haddana way muuqataa oo way ka muuqataa, dekeddu hoos bay usii socotaa. Haddaan dayactir loo helin oo aan dib u dhis loo helinna, dhibaato weyn baa ka iman kadha. Runtii nasiib darrada dhacday waxay ahayd inaan heshiiskaasi sidii loogu talagalay ama loo rabay uusan u hirgelin. Runtiina waxaa la oran karaa dee dadkii meesha ama si kastaba ha noqoto dowladda raggii ka socday inay maarata arrintaa aada uga gaabiyeen, heshiiskaasna uu wax badan ka qaldamay. Sidaad la socoto, heshiiskaa wax badan oo complaina laga geeyey, ama ganacsada ha noqoto ama shacabka ha noqoto, isimadaa soo dhex galay.
Markii ugu dambeeyey waxaa la soo joojiyey in heshiiskii la keeno oo isimo shan aan u malay inay yihiin baa arrintii soo dhex galay, iyagaa dhammaystiray wixii maarata khilaafaadoo jiray. Waxay ahayd in heshiiskaa la keeno, dib u eegis lagu sameeyo, la fiiriyo wixii qaladaada ku jira. Nasiib darro, ilaa bishii October 2017 bay ahayd dhammaadkiisii, weli heshiiskaa dowladdu ma keenin. Waana
Maxaa isleedahay u keeni la'yihi?
Runtii haddee qaladaadka meesha ku jiray heshiisku wax qarsoon ma ahayn, inkastaan dee heshiiska la soo bandhigin. Anuu dadkii Dubay joogay oo maarata heshiiskan meesha goobjooga ahaa baan ka mid ahaa, laakiin heshiiskan wax la soo bandhigay ma ahayn.
Waa saas.
Laakiin dowladdu siday noo sheegeen xubnihii, ama wasiirka ha noqdo markaa meesha joogay oo hawsha ku shaqada lahaa, ama raggii kale meesha joogay ha noqdeen, waxyaabaa naloo sheegay wax ka mid inuu heshiis fiican yahay, inay iyagu maaragtay looyaro maaragtay u qabteen oo waxaan ay galeen in maaragtay heshiiskani yahay wax u cuntama dekedda Boosaaso iyo Puntland iyo Soomaaliyaba. Hase yeeshee gadaal waxaanu ka ogaanay, inkastaan anugu weli heshiiska arkin, laakiin gadaal waxaa laga ogaaday in khaladaad badan oo heshiiska ku jira ay jireen.
Way jiraan.
Kolleyse hadda saad la socoto arrintaas waa loo fadhiyaayo. Kolley haddee dowladdii laftiga doorashooyin baa soo gelaya, inkastoo shirkadda weli iyadoo dekedda maamusho ilaa iyo haddana dee xilligii loogu talagalay in dekedda la bilaabo waxaad moodaa inaan la bilaabin, oo hadda waxay maraysaa labadii sanaa dhow dhow. Sidoo kaleeto dekedda qaabkii loogu talagalay ama dadkii howlwadeennadii hawsha waday, waxaa moodaa in hadda hawsha laga saarayo. Dowladdu runtii qaladaad badan ay halkaa ka muuqdaan, taasina ma aha wax sii socon kara.
Waa gartay. Maxaad is leedahay? Waxaan ognahay buuqyo fara badan baa dekedan haddana lan joogno hataa ka taagan laftigeeda. Maxaad kala socotaa arrimahaas?
Wallahi hadda waxaan la socdaa shalay baarlamaanka waxaa laygu yiri mooshin bay ka keeneen oo gudbiyeen. Runtii wax nasiib darro ah in Baarlamaanka Puntland oo hadda arrintan oo 2 sano heshiiskan oo ka soo wareegtay, iyaga oo heli karay inay markay ansixinayeen inay yidhaahdaan heshiiska hanaloo keeno, xaq u lahaa oo heshiiska akhriyaan oo heshiisku wakhti badan qaato oo la eego oo wixii markaa qaldan laga saaro, inay maanta iyagoo aan heshiiskii shalay in si indhala-aana intay ku ansixiyeen iyagoo aan heshiiskii arkin, maanta inay yidhaahdaan mooshin baan ka keennay, runtii waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay arrintaas.
Maxaa ku kalifaya isleedahay arrintaas, maadaama dad waaweyn oo mas'uuliyiin ay yihiin?
Anigu waxaan u arkaa inay tahay khaladkii ay shalay galeen, maadaama doorashadii taagan tahay oo doorashadii xildhibaannimada ay taagan tahay, inay raadinayaan inay beelaha ama kalsooni ka helaan qabaa'iladii ka yimaadeen ama shacabka si ay kalsooni uga kasbadaan. Laakiin taas waxaan oran karaa waa arrin aada nasiib darro u ah, sababtoo ah wax aad xaq u leedahay shalay 2017-kii markii heshiiska loo geeyey baarlamanka, iyagoo aan heshiiska akhriyin, maanta markii loo geeyey berri oo kale ay ansixiyeen. Waa waxyaabaha la yaab kale. Heshiiskan intuu ka koobnaa aduu heshiis aduu dhowr boqol oo page ka kooban ayuu ahaa, u baahan in muddo badan la siiyo, la akhriyo.
muddo badan la siiyo, la baaro si fiican.
Marka waxaan odhan karaa inay arrintaasu tahay arrin maanta aan maaragtay dee maaragtay ku habboonayn. Xilligaasna ay ahayd waxay samayn kareen oo sharci u lahaa. Nimankan waa golihii sharci dejinta, waa nimanka xaq u lahaa inay waxanbaasiyaan iyo inay diidaan, waa dadkii shacabka wakiilka ka ahaa. Marka waxaan odhan karaa shalay khalad iyagu shalay galeen inuu yahay, maantana haddee umalayn anuu uma malayn karo say ku sixi karaan, wax muuqda ma aha.
Waa gartay.
Heshiiskaana waxyaabaha ku jira waxyaaba badan oo aada u qaldan baa la sheegaya inay ku jiraan, sida 180 mayl deked lagama samayn karo labada dhinac ah. Lacagta dhaqaalaha dekedda hadda laga qaado waa dhaqaale aada u yar oo runtii dadku waxay qaadi karaan ah. Laakiin marka la yidhaahdo heshiiska wax ku qoran, sida lay sheegay ama shirkaduba sheegtay, waxyaabihii ganacsatada u sheegeen markii la isqabsaday kal hore, in ay heshiiska ku qoran tahay inay kordhin karaan 40%.
Waa saas.
40%-na waa garan kadhaa intay tahay.
Si fiican.
Dekedaani ma qaadi kadho, iyadoo konteynaradii maarata Berbera iyo Muqdisho la dhigay lacagta laga qaado ay lacag aada u yar tahay, ayaan haddana maarata dekedan aysan qaadi karin. Marka iyo waxyaabo kaloo aada u badan oo heshiiskan ku jira. Marka runtii heshiiskaasi wuxuu u baahan yahay, anugu saan qabo, in dib u eegis lagu sameeyo. Deked waa u baahannahay, maalgashi waa u baahannahay, in dekedii la dhiso oo weliba deg deg loo dhiso waa u baahannahay, laakiin waa in wax u qalma ganacsatada iyo ganacsiga meesha yaal oo isqaadi karaan waa in la helaa.
Waa gartay.
Saasaan qabaa.
Waa gartay. Haddaan arrintaas ka soo tagno, waxaan Ognahay adiga laftigaagu inaad siyaasi aada horey u ahayd. Goormay kugu dhalatay inaad siyaasadda ku biirtid?
Runtii anigu sida aada la socota, Cabdixafiidow, aan kuu sheegay, haddii dalku burburay markaa secondary-gan ka baxnay, sanadkii u dambeeyay ahayd baan u malaynayaa. Waxaan bilownay, maadaama aan fursado kale markaa jirin, aniga koox dhalinyaro ah inaan soo saaro wargeys la oran jiray Codka Nabadda oo magaalada Boosaaso ka soo bixi jiray.
Boosaaso.
Waxaan u malaynaya gobollada wargeysyadii ka soo bixi jiray inuu ahaa wargeyskii labaad. Waxaan u malaynaya wax naga horreeyay Kaaha Bari oo Professor Khaliif uu soo saari jiray, wargeys kaleeto Riyaaq la oran jiray, maya, Himilo la oran jiray, oo ay group soo saari jireen, iyaguna Garowe joogay, marka Allah naxariis Axmed Kismaayo ka mid ahaayeen baa jiray. Annagu markaa kii saddexaad baanu ahayn. Marka wargeyskaas xilligaas xilli siyaasaddu cakiran tahay bay ahayd oo SDF T iyo markaas gobolladana aada loogu soo qaxay oo dadkii ka yimi maaragtay Muqdisho iyo meelahaas aada la isugu yimi, siyaasiyiintii soo buux dhaafisay. Shaqadii marka faraha badnayd aanu ka shaqaynaynay oo dee maadaama laba wargeys markaa Boosaaso aanu ku ahayn, waxaan habigaygu wuxuu noqday inaan maaragtay jeclaysto inaan siyaasadda ku biiro. Ilaa xilligaa runtii waa ku guuxayey. 98-kii waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii Garowe tagtay oo asaaskii Puntland. Waxaa ka horreeya taa shirki Qardhood oo 94-kii SDF ta rag dhalinyaradii ka dhex shaqeynaysay oo orordiisa baan ka mid ahaa. 98-kii saasoo kale dhalinyaradii Garowe markii Puntland lisayay aadka maarata uga shaqeynaysay. Marka ilaa xilligaas maskaxdan ku hayey, dibaddaan u soo baxay, ganacsi baan galay. Waxaan xasuustaa 2005-tii markii Jenaraal Cadde Muuse la doortay ayuu Dubay noogu yimi. Markaasaan u tegey, kulan baanu yeelanay. Waxyaabihi aan ka wada hadalnay, waxyaabo badan baan ka wada hadalay, laakiin waxyaabihii aan kala hadlay waxaa ka mid ahaa, madaxweyne, siyaasaddan jeclahay inaan ku soo biiro, hadda diyaar uma ihi, laakiin hadday noqoto intaad joogto waxaan rabaa inaa iga gacan siiso. Ilaahay wuxuu qadaray markaa 2006-ka dhammaadkiisii anoo markaa doonaya inaan xilka wasiir qabto oo markaas inaan Cadde Muuse u imaado aan ku yiraahdo, madaxweyne, maanta waa maalintaa dee aad maarata bahasha aan soo geli lahaa. Uu yidhi, waa xasuusanahay kelmaddaad igu tiri 2 sano ka hor. Saasaan ku soo galay. Ilaahay u naxariisto Jenaraal Cadde Muuse. Saasaan siyaasadda ku soo galay.
Waa gartay. Haddaad dib ugu noqotid madaxweynahaas, Allah u naxariista, geeriyooday, maxaa ka xasuustaa dabeecadihiisii?
Wallahi runtii Cadde dabeecado aan dadku lahayn buu wada lahayn buu lahaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Nin aad u wanaagsan oo qalbi fiican. Waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ahaa, waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida waa taa waa iska hadal badan yihiin. Ninba qof baa u imanaya, wuxuu ku leeyahay, madaxweyne, arrintaa iyada ah saas hebel saas iyo saasuu sameeyey. Waxaa laga yaabaa qofkii oo aan ka bixin inuu u soo galo qofkii uu wax uga sheegay.
Dacwoonayay.
Markaasuu, wari adiga kaalay, waxaa iyo waxaasaa samaysay, maxaa dhacay? Hebelaa ii sheegay buu leeyahay.
Waa hadal cadda.
Marka nin saraaxi oo hadal cad buu ahaa. Dee dadkuna iyaga dhahaa cadda ma caddee, hadalkiisaa cad baa la oran jiray moogta. Marka nin aad u qalbi wanaagsan oo nabadoon ah runtii, oo intii uu dalka joogay qalalaaso iyo maaragtay dhib ka dhacday dadka dhexdiisa aysan jirin buu ahaa. Qabaa'iladan aan isku dirin, dadkana aan isku dirin, laakiin hadalkiisu cad yahayoo jecel wax walba inuu dadka hortooda ka yiraahdo.
Waa gartay. Siyaasaddii baa gashay, wasiir baa noqotay, maxaa la kulantay?
Runtii Cabdixafiido, waa garan kadhaa marka qof ganacsade soo ahaa ama dhalinyaro soo ahaa ama social maarata bulsho wax ka shaqaynayay, siyaasad markuu galo runtii wax sahlan maaha. Nin wasiir ah oo markaas aan aad u xasuustaan saaxiib ahaynoo marka anigu aan dowladda gelayay ayuu isaguna xilka banaynayay. Siciid Qoorsheel baa la yidhahdaa, wasiirka xanaanada xoolaha buu ahaa Puntland. Siciid baa wuxuu igu yiri intuu ii yeeray Dubay buu yiri, war ganacsadaa tahay, waad fiican tahay, waxaan ku oran lahaa armay ku gacan qabowdahay, ganacsigu ku qabow yahay, maa ganacsigaas ka joogto. Waan ku gacan sayra maadaama ii muuqanaysa inaan siyaasadda galo. Laakiin runtii markaan siyaasadda galay waxaa ii muuqatay inaysan bahashu wax sahlan ahayn, bahal hawl badan oo maaragtay u baahan inaad gudoodi socoto, cadaawad badan oo dad badan kula maaragtay challenge kula samaynayaan, wax badan u baahan inaad xaliso. Sababtoo ah dee ganacsi baan ka imiyo, ganacsiguna wuxuu ahaa wax qofku isagu gaar u wato aan dhibaato badan lahayn oo xafiiskaaga iyo shaqadaada iyo maaragta aan cidina. Laakiin maaragtay bahal aada u culus.
Laakiin kolley si kastaba ha noqotee, markii dambe maadaama nin dhalinyaro ah iskala qabsaday, kolley waxaan aaminsanahay inaan maaragtay guul ka gaaray markaa meeshii aan anigu tegey.
Waa gartay. Markii siyaasiyiintu ay xilka qabtaan iyo marka hore aysan xilka qabanin, oo laba qof oo kala duwan wey, ummad kala duwan baad la kula xisaabtamaysa, hawl badan baa ku hortaala, mas'uuliyad baa ku saaran. Waxyaalihii aad is leedahay way kuugu dhibka badnaayeen amase way kuugu anfaca badnaayeenoo alleelehe siyaasaddaad ku jirtay maanta waxaad ku faantid amase aad ka shalayday baad kusoo aragtay, maxaa ka mid ahaa?
Runtii ninka siyaasiga haddii su-aashaas la weydiiyo, waa wax badan baa maskaxdiisa kusoo dhacaya, sababta wax badan buu soo arkay. Laakiin waxyaabihii iigu yacni badnaa oo aan arkay oo shacabka aan kala kulmay inay wax badan maaragtay xumaan ah, markii dambeetona wanaag isu bedelay, waxaa ka mid ahaa markii xoolaha Soomaalida oo xiran 6 sannadood aan ka shaqeeyey ama fikir aanu keenay, weliba dowladda u keenay, in la sameeyo karantiinkii maxjaradii. Waxaa wakti badan nagu qaadatay inaanu magaca maxjar waxa uu yahay aanu dadka ka dhaadhicino. Sidaad ogtahay, dalku ma lahayn. Dowladihii markaan u tagnay, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Cumaan, dowlado badan baan runtii la fadhiisanay. Waxay noo sheegeen karantiin in la sameeyo maayo, maxjar la sameeyo maayo, inaanaan xoolaha Soomaalida furayn. Sidoo kale hay'ada caalamiga FAO iyo OIE, hay'adan xayawaanka adduunka, aduu raawado badan baanu la xiriiray. Markaanu maxjarkii isku daynay inaanu hawshii aanu bilowno oo heshiiskii la soo galay dowladihii markaa naga saacidayey, annagu ma dhisan karin. Markaa waa la socotaa maalgashi in lagu dhiso oo shirkad Raas Khayma laga leeyahay Imaaraadka iyo Sacuudigan heshiiska la soo galay. Waxaa nagu qaadatay inaanu dadka magacii ka dhaadhicino waxaan wuxuu yahay. Haddana waxaa nagu qaadatay inaanu maalgashi baa dad ajnabiya sameynayaan aanu dadka ka dhaadhicino. Runtii caqabad adag oo wakti adaga oo nasoo madhay bay ahayd. Waxyaabo badanna aanu kala kulannay oo shacabka xaggiisa nagaga imanayey. Wakti badan iyo hawl badan iyo soo jeed badanna waa gelinay. Laakiin dhabar adeyg badan kadib iyo dulqaad badan kadib iyo ka dhaadhicin badan kadib, dadka maaragtay qeybtiis, walow dadka 40% iyagoo aan fahansanayn aan waxaan hirgelinay. Nasiib wanaag waxaa dhacday, waan xasuustaa 2008 dhammaadkiisii markaanu dhammaystiray oo xariga ka jaray, ani madaxweynaha markaa Jenaraal Cabdi Muuse xariga ka goynay, wufuud badan baa timi oo kasoo qeyb gashay. Bil kadibna waxaa bilowday in xoolihii la dhoofiyo. Dabadeed waxaa dhacday ganacsatadii dadkii oo dhan inay markaas maxjar labaad baa dhismay, isaguna meeshii ka bilowday oo isaguna dhismay markaas socday. Markii guushii la gaaray oo xoolahana dib u furmeen oo dadkii dhaqaalihii soo noqday dalka oo dhulka oo la arkay waxaan inay ummadda faa'iido u yihiin, in badanoo dadka kamid inay noo duceeyeen oo nagu ammaaneen, oo dadka xataa maarata challenge-ga nala samey, nala dagaalamay, ay dib intay noogu yimaadeen la yidhahdeen: "War raalli ahaada, waxa weeye wax badan oo khalad aan u gallay, waxaan waxay yihiin ma aanaan garanayn." Marka waxaan oran karaa challenge-gii ugu weynaa xilligaasuu ahaa. Wixii iigu weynaa oo aan maarata ku guuleysanayna markii dee 6 sannadood xoolihii Soomaalidu caqabad baan saaraa aanu dib u furay.
Saameyn weyn bay ku lahayd xoolo dhaqatada iyo ganacsigii.
Weliba Soomaaliya oo dhan bay ahayd. Soomaaliya meel wax laga dhoofinaya ma jirin. Waan xasuustaa xilligii ugu horey, October bay ahayd, 2008 bay bilaabatay xoolo dhoofintu. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo xoolaha dhoofin jiray meeshaa la isugu yimi. Markaasaa dhaqaalii dalkuna cirka gala, buumi noqday. Dee 6 year wax yar ma Wax yar maaha 6 sannadood.
Maaha.
Marka waxaan oran karaa wixii iigu adkaa bay ahayd, wixii iigu fiicnaayo dadku marka dambe noogu hambaleeyeen oo dee guusha oo weli socdana bay ahayd. Weliba Berberoo kale naga faa'iidaystay oo iyaguna markaanu samaynay iyaguna dib u samey, weliba isla shirkaddii ka faa'iidaystay. Marka waxay ahayd runtii caqabad weyn, markii dambena lagu najaxay oo guul weyn noqotay, ilaa iyo haddana shacabka Soomaaliyeed guul weyn u ah.
Maasha Allah, waa kugu hambalyayna adiga dadka kaala shaqeeyeyba in ummadda Soomaaliyeed ganacsigeeda ay dib usoo noqoto, isku tashato, ay wax soo saar la timaado.
Aad baa
Waxaan ognahay Puntland markii la dhisayey qoysas baa lagu dhisay, laguna saleeyey nidaamka ay ku dhisan tahay. Markaad fiirisid xaaladda guud ay maanta ku sugan tahay iyo dynamiga siyaasadda maamul goboleedka Puntland, maxaad is leedahay way u baahan tahay ama waa laga baran karaa meeshay maanta joogto?
Runtii Puntland aad baan ugu faraxsanahay in August lagu jiro 20 sano guuradii Puntland.
Runtii 20 sano, Cabdixaafido, wax yar maaha. Qaangaar waa qofku markii ilmo laga soo qaado, qaangaar waa dhaaf, waa xilliga qofku shaqo yani
Qof weyn oo muddo kara wey.
Yani qofku isku filaan karo. Waxaan oran karaa Puntland waa lagu baraaray. Xaqiiqada marka laysu sheego, Puntland waa lagu baraaray. Dad ka badan milyuun iyo bar, aduu 2 million ku dhow dhow ayaa usoo qaxay Puntland. Dadkii joogay oo deganaa iyaguna dee dad waxay ahaayeen u baahan inay nabadgelyo helaan, inay jawi ay ku shaqaysan karaan oo ganacsi ku samayn karaan helaan, inay jawi ay ku kala badbaadi karaan helaan, maadaama dalka burbur ka dhacay. Marka waxaan oran karaa odayaashii iyo raggii asaasay, Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, waxaan noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan oran karaa inay ahayd runtii himilo weyn oo ay ku guuleysteen. Labada milyan oo qof ama 2 milyan ku dhowaadka qof oo usoo qaxay waxay heleen inay dalkii degaan, inay ku shaqaystaan, inay ka dhoofaan. In badanoo dibadaha ka mid a dadka markaa wareysta waxay ku oranayaan Boosaasaan soo maray, Puntland baan soo maray, halka Boosaasaan soo maray. In badanoo ka mid a ay maanta dalka joogaan oo ku ganacsanayaan oo ku awlaad dhaleen oo maaragtay barwaaqo iyo ku haystaan oo dad muwaadiniin ay yihiin oo Soomaaliyeed oo magaaladooda joogaan. Jawigaasoo dhan waxaa keenay dhismihii iyo asaaskii Puntland. Sidoo kale dadkii joogay inay ku kala nabad galaan, ay maaragtay nabadgelyo ku helaan, horumar ku helaan, maantana horumar tiigsanayaan, waxaa keenay dhismihii iyo asaaskii Puntland. Sidoo kaleeto in dowlad Soomaaliyeed la helo, dowlad Soomaaliyeed iyadoo laga quustay, sidaad la socoto shirarkii faraha badnaa oo Etoobiya ka dhacay, oo ka dhacay Jabuuti, oo ka dhacay Masar, oo ka dhacay Kenya, oo iyadoo la quustay oo dowlad Soomaaliyeed laga quustay, Puntland markay asaasantay sababihii ugu weynaayo dhidibada loogu asaasana bay ka mid ahayd warbalkacan intaynu samaysano maamul innagana ina kala badbaadiya, qaran Soomaaliyeedna aan ku raadino. Muhiimaddu taasay ahayd. Waxaan xasuustaa xilliyadaas, maadaama aan aada ugu dhex jiray, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed dhaqaalaha ugu badan oo ka soo baxa Puntland dhexdeeda ka soo baxa waxaa lagu bixin jiray sidii qarannimo Soomaaliya loo heli lahaa. Aeroborada laga dhoofin jiray, lacagta oo jawaana ah baa la geyn jiray Xamar, Baydhabo, gobollada Soomaaliya oo markaas ay hogaamiyaashii Soomaalidu joogeen, si nabad loo helo, lagu soo dabaalo oo shirar loo qabto. De markii u dambeysana waa la socotay 2004-tii meesha la yiraahdo Mbagathi shirkii ka dhacay, Cabdullahi Yusuf loo doortay. Reer Puntland waa la socotaa, wiilal iyo haliyeeyo iyo dhaqaale fara badan bay ku waayeen magaalada Muqdisho, oo runtii aan odhan karo sidii loo nabadayn lahaa oo salka loogu dhigi lahaa Villa Soomaaliya in la fariisto. Waxaan aaminsanahay, walow dee wax waajib ahayd inay Puntland keentay in dekedii airboortkii la furo, in waxyaabo badan oo runtii aad
Laakiin waxaa laga yaabaa, Cabdisamad, aan kaa dhex gale, markaad tidhaahdeed Puntland wiilal baa uga dhintay, Soomaaliya o dhan bay wiilal uga dhinteen.
Waa sax.
Dad badan oo aan Puntland kasoo jeedin baa Muqdisho degan, ayaga laftigooda wanaagaya qayb ka qaatay. Maysan ayaga laftigooda tixgelin mudnayn baa isleedahay?
Waa mudan yihiin, laakiin fiiri, ummadda Soomaaliyeed qof alle iyo qofkii Soomaaliya irbad dun u geliyey waa mudan yihiin in la xuso.
Aad iyo aad.
Laakiin taan ka hadlaya waxay tahay Puntland heerka ay ma garanaysaa ay maaragtay asaaskeedii, doorka uu ku lahaa qarannimada Soomaaliyeed oo maanta uu keentay oo uu Sheekh Shariif soo fariistay oo Xasan Sheekh soo fariistay oo maanta uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre fadhiyaan, doorka Puntland dhismaheeda ay ku lahayd, taas way taan ka hadlayay. Marka waxaan ka wadaa micnaha intaa inay Puntland ma garanaysaa dhisanto, waxyaabaha maaragtay ay runtii lagu faani karo Baa ku jidhay bay ka mid ahayd.
Dan guud baa ku jirta leedahay.
Caqabado badanna way jireen runtii oo aada u fara badan oo aan la soo koobi karin.
Waa imaanayna kuwaas. Waxaan kaloo raba inaan ku weydiiyo, haddadan aanu joogno Puntland waxaa kusoo dhow doorasho, 20 sanay gaartay. Inta badan Puntland nabad baa ka jirta, Gaalkacyo mararka qaarkood wax ka dhidhici jireen. Galmudug iyo reer Puntland heshiis fiican baa dhex maray, Gaalkacyo nabad weeye maanta. Ma is leedahay nabadaas halkaa ka jirta in meelaha kaloo dagaaladu ay ka dhacaan oo qoysasku isku dagaalaan in la geeyo ama maamulada ay ku habboon tahay si dalkeena oo dhan aanu nabad u wada helno?
Waa runtaa, Puntland nabad baa ka jidha, nabadgelyo runtii caamaa ka jidha, walow waxyaabo yaryar iska jiraan oo dee maadaama waa la socotaayo Puntland jasiirad kuma taale, Soomaaliya ku taala, waana dhul Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waa dhulka Soomaaliduna waa isu furan yahay oo cid hadda Soomaali kala celin kardha ma jidho. Maadaama arrimahaas jiraan, waxyaaba iska yar waa jiraan.
Laakiin nabadgelyada runtii Puntland, sidaad la socoto hadda, maamul goboleedada waxaa ka yimaada wasaaradahooda arrimaha gudaha iyo amniga iyo ganacsiga iyo way yimaadaan Puntland, ganacsatadoodii baa joogta. Soomaalidu waa mid. Waxyaaba badan markaa waad la socotaa tviyada, waa de idinkaaba moogta joogo. Marar badan waxaa la yidhahdaa waxaanu ka baranaynaa Puntland maamul wanaagga iyo amniga iyo marka dee Soomaaliya inay nabad noqoto danteennaa ku jidha. Wax badanna dowladda hadda joogta way ka qabteen, maamulada hadda jira oo dhismay. Waxaan rajaynaynaa ilaah idankii in maaragtay nabaddaas Puntland ka jidha ay Soomaaliya oo dhanna ay ka wada dhacdo haddii Ilaahay.
Waa gartay. Waxaa jirtay maamulkan hadda inuu ballan qaaday inay dhisi doonaan waddada dheer isku xirta Gaalkacyo Garoowe. Maxay dhismay laada islaada?
Runtii arrimahaas waa arrimo jira. Sidaan la soconnona, anigu saan ogaa waddadaas mar hore ayay ahayd qolada Yurubiyaanka, weliba Jarmalka baa dhaqaalihii ku deeq lacag dhowr iyo 20 milyan oo yuuro ah. Warar badan baa ka soo baxaya, laakiin sida xaqiiqadu tahay maalinood guddi baarlamanka baa tegey. Waxaa loo yeeray guddiga howlaha guud inay ahayn baan u malaynaya, waxaa loo yeeray dadkii ka shaqaynayey. Weli arrintaas baarlamanku war kama soo saarin ilaa iyo hadda waxay ku dhacday ma garan karo. Laakiin sida loo badinayo in meesha musuq maasuq ka jiro ayaa loo badinayaa, laakiin xaqiiqada kolley baarlamankan ka sugaynaa insha Allah.
Waa gartay. Daawadayaal, waddadaas muddo ayaa la sugayay, ilaa haatana wax ka naasacad ma jirto. Laakiin arrinta ku saabsan musuq maasuqa TV-ga Universal ilaa ay haatan ma caddayn karo, laakiin haddii aanu ogaano inuu musuq maasuq ka jiro amase dowladda caqabado kale ay haystaan maamul goboleedka Puntland, waanu idiin soo bandhignaa saad u heshaan war isku dheelitiran. Laakiin waxaa cad waddadaas ilaa haatan inaysan dhammaanin. Waa hagaag. Markaan dib ugu noqono maamulkan hadda joogo, mudane Cabdiweli Gaas uu hogaamiyo iyo madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo aada goobjoog adigu u ahayd, mar walbana waddanka gudihiisa tagta, markaad isku fiirisid maxaad is leedahay horumaro oo la sameeyey? Ilaan bahasha waa qori isku dhiib, waa siduu u dhigay hadalka ninka la yihahdo Juxe.
Runtii Puntland sidaa la socoto, maamul kasta maamul buu talada ku wareejiyaa, maamulkaasuna meeshiiba wax ka sii wadaa. Sida hore u sheegnay hadda, matala mashaariicda hadda socota, aerobortka Garoowe iyo aerobortka Boosaaso, bilowgiisii asaaskiisii dowladdii aan anigu ka tirsanaa oo Allah naxariista Jenaraal Cadde Muuse ayaa bilowga iska lahayd in la bilaabo, dhaqaale lagu bixiyo, fikirka in meesha aerobortka ka dhismaan. Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore, wasiir buu ahaa markaa, wasiirka qorsheyntu ahaa, isaga ragga hawsha waday buu ka mid ahaa oo dowladda ka tirsanaa. Kan airbortka Booso sidoo kaleeto. Dowladdii markaa Faroole joogay saasay hawshii u sii waday, dee dowladda tanna way dhammaystirnay. Marka waxaan odhan karaa runtii markii laisbarbar dhigo labadii maamul oo hadda 10kii sano la soo dhaafay, runtii wax badan oo horumar ah baa la sameeyey, labada maamulba runtii sameeyeen. Laakiin markay noqoto dhinaca amniga, dowladdii horeeto oo Cabdiraxmaan Faroole runtii wax badan oo shilal badan oo dhinaca amniga baa dhacay, aad u fara badan runtii. Nasiib darraha 2010kii, 2011kii dad badan oo maaragtay indheer garada, dad badan oo maaragtay indhihii dadka ah baa la laayay, dagaalo badan baa dhacay, Gaalkacyo iyo weliba Boosaaso ha u badnaadeen.
Culamaa udiin baa ku jiray.
Waxaa la oran karaa xilligii ugu ammaanka xumaa, ugu khatarsanaa ayay ka mid ahayd sanadadaas. Sidoo kaleeto, laakiin lama inkiri karo dowladda Cabdiraxmaan Faroole horumar dhanka dhaqaalaha ah. Ma aha markaan ka hadlayo dhaqaalaha dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha maaragtay kobaca dhaqaalaha dhinaca ma ka hadlay, laakiin dhinaca budgetka dowladda iyo maaragtay inuu kordhay oo dhaqaalo badan dowladda oo mushaahar la qaadanayo, walow sanadkii u dambeeyey aan mushaahar la bixin. Hadda dowlado badan, rag badan baa waxay ku faanaan annagu mushaahar baan bixinay. Iyo runta markaan kuu sheego, dowladihii la soo maray, ka soo bilow dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo Cabdiraxmaan Faroole markii u dambeysay wasiirka maaliyadda ka ahaa, dowladdii ku xigtay oo Jenaraal Cadde Muuse oo Gaagaab wasiirka maaliyadda ka ahaa, dowladdii ku xigtay oo Faarax wasiirka maaliyadda ka ahaa, dowladdan hadda jidha, dowlad aan 9kii bilood oo u dambeeyey mushaahar lagu lahayn ma jirinay, ma dhicin. Waa wax ma garanaysaa dowladuba dowlad ka dhaxashay, waxaa moodaa in la kala dhaxlay 9kii bilood, 8dii bilood u dambeysay dowlad walba mushaar la'aan bay ka tagtay.
Maxaa u sababa? Ma doorashaa soo dhow oo dadka xoolahoodii baan La siinaynin mise dhaqaale daraa dhacda? Maxaa u sababeynaysa?
Cabdixaafidow, arrintaasi waa mawduuc dheer, laakiin markaan soo koobo waxaan odhan karaa budgetka Puntland oo la sameeyo, markaa dowladdu markay timaado miisaaniyad bay sameynaysaa. Miisaaniyadda la sameeyo ayaan lagu dhaqmin, waa tan koowaad.
Maxaa loo harar maraya?
Waxaa loo hareer maraya dee markaa madaxdii dowladda oo la rabay inay sharciga ilaaliso iyo miisaaniyaddii iyagu soo sameeyeen oo baarlamaanka soo ansixiyey oo golaha wasiirada soo maray, madaxweynihii dalka u sarreeyey baan oran karaa qofka bilaaba ama maaragtay sidaad la socoto Puntland waxyaabaha weli waxyaabaha la sixi layahay bay ka mid tahay miisaaniyadda iyo ma garanaysaa budgetka dowladda iyo dhaqaalaha dalku.
Waa la fariisin laaya.
Baa la fariisin lahay. Marka la sameeyo waxa weye madaxweynuhu wuxuu noqonayaa xisaabiye warqad qoraya oo leh ma garanaysaa lacagta noocaasa uu saxiixaya hala bixiyo. Wasiirka maaliyaddana khasraji buu ka noqonaya. Lacagtii kor baa lagu sarrifaya, loo mari maayo madaxyadii siday ahayd loo mari maayo. Waxaan odhan karaa xilligii ugu dhoweyd xilligii dowladda Cabdiraxmaan Faroole 4tii sano oo u horreysay, waxaan odhan karaa wax badan oo miisaaniyadda baa la fariisiiyey. Qofka in lagu ammaano wixii dowladdaasi qabatay. Dowladda Cabdiraxmaan Faroole iyo wasiirkiisa maaliyadda runtii dhinacaas 4tii sano oo u horreeyey waxay fariisiiyeen Budget yani sidii loo rabay ayay u fariisiyeen, madax walba inuu sidiisa u baxo.
Budgetka dowladda.
Sanadkii u dambeeyana waxaan oran karaa waxaa kharibi kara damac baa galay siyaasadeed. 4 sanaa ku qoraa markaa constitutionkii jiray, sanad bay ku darsadeen. Sanadkii ku darsashada ahaa oo xaaraantaabaa wuxuu keenay in markaa uu khalkhal yimaado. Laakiin 4tii sano ay xaqa u lahaayeen sidii la rabay bay miisaaniyadda dowladda. Anu waxaan xasuustaa dhaqaalihii intuu tiradii ka batay in markii bankigu qaadi waayo guryo loo kireeyey.
Maxaa u leedahay sanad xaaraan u ahaa maadaama loo ogolaado baarlamaanka uu joogo?
Wallaahi waxaan oran karaa haddee baarlamaanku xaq uma laha inay ogolaadaan, laakiin sanadkaas dee iyaga laftigoodu sanadka way qirsan yihiin oo way eedeen. Laakiin constitutionka markaa jira 4 sano ahaa. Constitutionka annagaa sameynay, dowladdeydii baa soo bilowday. Janaac Cadde Muuse isaguna Cabdiraxmaan Faroole dowladda review bay ku sameeyeen inay dhammaystiraan. 4 sannadood baa markaas, 5 sannadood baa lagu qoray markaas. Laakiin Cabdiraxmaan Faroole wixii uu ku dhaartay oo lagu doortay oo uu ku dhaartay wuxuu ahaa constitutionka markaa oo laa oo 4ta sannadood ahaa. Laakiin kii dambeeto oo markaa cusbaa 5 sano ah, kii dambe markaa ku dabaqeen waftida loo qaaday baa sanadka saasay ugu darsadeen.
Baarlamaanka Puntland maadaama wasa hadalka u dhigtay la fariisin layahay budgetkii, muxuu ula xisaabtami layahay madaxda dalka ugu maamul goboleedka ugu sarreysa?
Waa meelaha sirtu ka quruntay bay ka mid tahay. Waxaa moodaa baarlamaanka Puntland inaysan shaqadoodii garanayn. Sababtoo ah sanad walba waxaa loo keenaa inay miisaaniyad ansixiyaan. Sanad walba bilowgiisa bisha Juun waxaa loo keenaa inay miisaaniyad ansixiyaan. Markuu dhammaanayo sanadkuna Octoobar waxaa loo keenaa inay miisaaniyadda xisaab xir ku sameeyaan. Miisaaniyaddii say ahayd looguma dhaqmin. Madaxweynihii wuxuu leeyahay fadlan hala bixiyo, fadlan hala bixiyo, fadlan hala siiyo hebel inta, fadlan hala siiyo. Dhaqaalihii Puntland saasay ku baxdaa. Ilaa iyo hadda mushaharooyinka dowladda waxaa loo heli waayey ama wixii maaragtay budgetka su ahaa u bixi waayeen. Mararka qaybtood waa loo garaabi karaayo, culaysyo dhaqaale way iman karaan, wixii waxa fadhiya maaha moogtahay. Dagaala iman kara hor leh, waxaa la geli karaa ma garanaysa xaalad kaleeto degdega badanaana way dhacdaa, Puntland way ka dhacdaa. Laakiin waxaas waa wax kooban oo dhaca. 5tii sano waxaa laga yaabaa laba saddex jeer inay dhacaan. Laakiin haddii miisaaniyadda siday taa loogu dhaqmayo ama cala alaqal 80% xataa siday taa loogu dhaqmayo, sidana ma dhacdeen.
Waa garta.
Laakiin meeshaan runtii tarkifal weyn baa jira oo dhankaasa, baarlamaankuna wixii laga rabay inay gutaan way ka gaabiyeen.
Waa gartay. Adoo iisoo koobaya, waxaad tiri baarlamaanku shaqadooda ayaa qabsan waaya. Baarlamaanka waxaa ku jira dad waaweyn oo maamul goboleedka Puntland muddo kasoo shaqeynaya, aqoon u leh. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland laftigiisu waa nin aqoon-yahan ah, rikoor aqoon leed leh, hadday noqoto dhinaca maamulka iyo horumarka, hadday ahaan dhaqaale, hadday ahaan lahayd. Dowladdii dhexe Soomaaliya kasoo shaqeeyo, ra-iisul wasaare soo noqday, xagee bay iska qaban lahaday?
Wallahi horta ninka la yidhaahdo Cabdixafiidow, waa runtaa baarlamaanka rag odayaala ku jira muxtarimiina, laakiin aqlabiyadda baarlamaanka markii lagaa leeyahay oo dad dana gaara le ku jiraan ama kaa codbataan, dad badan oo wanaagsan baa jira oo raba inay dowladda lala xisaabtamo, wax badan hagaagaan. Laakiin waxaan odhan karaa dee aqlabiyaddii markii lagaa leeyahay waxba ma qaban karto.
Waa gartay.
Waa runtaa madaxweynuhu waa aqoon-yahan, professor ah, Weliba dhaqaalaha iyo maamulka iyo cashuuraha iyo bartay. Anugu waxaan ka mid ahaa raggii u ololeynayay, sida hadda u sheegtay, inuu yahay nin ra-iisul wasaare soo noqday oo culus oo diblomaasiyad weyn leh oo dibadda ku leh, maarata dad badan ku leh. Laakiin runta markaan kuu sheego, Puntland wax badan baan arrimaha noocaasa aanu xeerinay ama shacabku xeeriyaan la yidhi waxaan u baahannahay nin noocaas oo aqoon leh oo dibadda ka yimi oo bahalkii. Laakiin Puntland waxaa la ogaaday inaysan ahayn ninkay u baahan tahay nin noocaas oo kaleeta ah.
Maxaa saas u leedahay?
Waxaan u leeyahay
Haddii aqoon-yahankii aad leedahay looma baahna, ma geeljira loo dhiibay?
Waxaan u leeyahay nasiib darro waxa ah Cabdiweli anigoo saaxiibkay aad baan ugu hanweynin. Waxaanan filaynay waddanka maantay 5ta sano xilligan hadda la joogo inay Puntland noqon doonto Hong Kong ama ma garanaysaa Singapore ama meelahaasoo kaleeto inay maanta noqoto baan filayn. Laakiin runtii niyadjab weyn bay nagu noqotay sida maanta dalku yahay. Ama dhaqaale, haddii dhaqaalaha keliya xataa dalka loo dhisi lahaa, annagu amni ku eedeyn mayno Cabdiweli. Amni nin maaragtay amni ka soo shaqeeyey ama maaragtay ciidan ma aha, laakiin dhaqaalihii dalka maanta meeshuu yaalla, Puntland dhaqaalaheedu meeshuu yaallo, anugu wax badan ma rabo inaan tafaasiil ka bixiyo, laakiin Cabdiweli oo professora oo runtii nin wanaagsan oo qalbi fiican oo aan aad u aqaan, waxaan ka fiirinaynaa dhaqaalayahan ah. Dhaqaalaha dalku maanta meeshuu yaalla isu barbar dhig Cabdiweli oo professora, dhaqaalayahana, maamul yaqaana, cashuuri bartay, iyo dhaqaalaha Puntland maanta meeshuu yaalla, intaasaa laga fiirin karaa.
Waa gartay. Daawadayaal, dowladda maamul goboleedka Puntland cidi nagalama joogto, waraysi gaara weeye. Haddii dowladdu ay qabto ama maamul goboleedku uu qabo hadallada halkan Cabdisamed uu ka leeyahay aysan raalli ka ahayn amase ay leeyihiin waa saxaynaa, idinka laftigiina fursad baan idin siinaynaa. Adigu waxaad ka mid ahayd, saad horey u sheegtay, dadkii u ololeeyay Cabdiweli. Keligaana maahayn, dad badan baa u ololeeyay maamul goboleedkaas kasoo jeeda oo doonayay isbeddel dowladdii ka dhan Cabdiraxmaan Faroole. Ma la dhihi karaa dadkiinii u ololeeyey baad waxaad hadda ka cabanaysa qeyb ka ahaayoo idinkaa soo sameeyey?
Runtii waa run, annagu dadkii Cabdiweli ololeeyaan ka mid ahayn, waxaana la oran karaa bulshada Puntland 80% inay ahayd dadkii shacabka marka la fiiriyo. Haddii doorasho hal qof iyo hal cod dhici lahaydna aqlabiyad fiican buu ku guuleysan lahaa. Aniguna dadkaa shacabka baan ka mid ahaa. Waxyaabihii aanu ku qiimeyneynina dee waa aniga kuu sheegayo, arrimaha miisaanka culus baa ka mid ah. Waxaa kaleeto ka mid ahaa dowladdii hore oo markaas khayr Allah siiya madaxweyneheena hore Cabdiraxmaan Faroole uu hogaaminayay, oo aan wax badan oo amni xumo iyo maaragtay dalkii runtii tafaraaruq badan oo dalka dadka soo kala galay, kala yaac, kala furasho badan aanu ku aragnay. Marka in loo baahan yahay isbeddel, qofkii runtii ugu habboonaa ayuu ahaa.
Waa gartay.
Xaqiiqada markaan kuu sheegana, Cabdixaafidow, weli waa aaminsanahay inuu ahaa shakhsigii ugu habboonayo la xulan karay raggii markaa tartamayay markii musharaxiinta kale loo fiiriyo. Anugu saan aaminsanahay ama dadkii ila midka ay aaminsanahay, anugu welina waa aaminsanahay. Annagu marka kuma yeelanayno taas wax bahalkii oo waxaan ugu yeelanayn mar haddii dee madaxweynihii aanu islahayn ugu fiican yahay meesha uu yimi, waxaa la rabay isagu inuu maaragtay wixii dadku markaa hobbigooda ah ama ay ka filanayeen uu markaa uu qabto oo wixii dadku rabeen uu wax ka bedelo.
Maxaad is leedahay wuu ka gaabiyey oo aad Cabdiweli iyo maamulkiisa maanta ku eedeynaysaa? Laba waxyaalood oo aad is leedahay labadaa waxyaalood buu ka gaabiyey, halkaasaan kaga niyad jabnay. Mase jirtaa waxyaalo uu qabtay uu ku ammaanan yahay? Ilan qofka mas-uulka waxyaalo badanna wuu saxaa, waxyaalana waa ka khaldamaan. Soo dhow.
Ah, wax badan buu qabtay Cabdiweli, wax badan buu qabtay. Mashaariicdii socotay si hagar la'aana oo runtii daacadnimaaba u dhamaystiray. Kuwo uu isagu bilaabay oo aada u fara badan oo jidad ha noqdeen, ceelal ha noqdeen, la sameeyena waa jiraan intuu dalka joogay.
Waa gartay. Maxaa ku eedeynaysaa is leedahay uu ka gaabiyey?
Laakiin Cabdiweli waxyaabaha aan oran karo uu ka gaabiyey, number one waxaa ka mid ah arrinta dhaqaalaha. 5tii sano oo u dambeysay dhaqaalaha dalku afku ciidda la galay. Waxyaabaha nasiib darrada oo dhacay waxaa ka mid ahaa xoolihii oo dib u furaa dib baa loo xiray, sida waddanka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii madaxweynaha aadka ugala hadli jiray in xoolahan dib loo furo oo arrintan uu kala fariisto Oo la sameeyo, maarata garanaysaa, baalkeeda oo loo hagar baxo ma sameyn, looma hagar bixin. Dhaqaalaha dalku jilibku dhulka dhigay. Maantay iyo shalay Cabdiweli intuusan iman dekeda Boosaasaa laga ogaan karaa. Cabdixafiid, weriyaa tahay, waad ogaan kadhaa, waad weydiisan kadhaa dadka dekeda ka shaqeeya iyo dadka joogay maamulka dekedaba, ganacsadaad ka ogaan kadhaa. Dhaqaalaha dalku wuxuu hoos u dhacay in ka badan 40% buu hoos u dhacay. Maanta haddaan ku ihahdo dekeda Boosaaso gaadiidka ku xiran ama ka degaya ama xamuulka qaadaya ama kuwa dejinaya, yani wax tiro aada u yar wey. Taa waxaan odhan karaa dee wax excusena looma heli karo oo dhaqaalayahan baa dalka hogaaminaya. Waa arrimaha aan runtii ku dhaliili karo Cabdiweli. Waxyaabaha kaleeto waxaa ka mid ah wadatashigii oo meesha ka baxay. Puntland wadatashi bay ku dhisantay. Puntland wadatashi bay halkaa kusoo gaadhay. Puntland in ummadda wax la weydiiyo, dad baa dalka jooga. Cabdiweli qurbuhu ka yimi, Maraykan buu ka yimi, dhowr 20 sano ama dhowr iyo 30 sano qurbo joog buu ahaa. Dad baa dalka jooga, dhalinyaro aqoon-yahanaa joogta oo jaamacada ka baxay, odayaal iyo isimaa jooga. Dadkii in tala wadaag lala noqdo oo mar alle mar kasta wixii soo kordha tale la isweydiiyo.
Waa gartay.
Laakiin Cabdiweli cidna tale wax kama weydiin. Taasna waxay keentay in meel walba ay maaragtay ay qalalaas ka dhacaan, ammaankii faraha ka baxo. Maanta aad la socoto hadda 8-dii bisha dilkii ugu dambeeyey oo maareeyay ku-xigeenkii shirkadda Golis Boosaaso lagu dilay, sabab lagu dilay aan la garan, nin ganacsada ah. Maalin walbana ay Boosaaso iyo Gaalkacyo ka dhacaan sidii ay tii hore oo kale aanu Cabdiraxmaan Faroole dowladdiisa aan ku eedeyneynay ay dhacayso. Sababtoo Cabdiweli waxyaabahan u keenna waxaa ka mid ah inuu waxaasoo dhan wax ka qabto.
Waa gartay.
Tii baa weli sii socota.
Waa gartay.
Marka waxyaabahaasoo kale aan odhan karaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa in aan adiga kugu soo dhaweeyo gabagabadii iyo gunaanadkii baan joognaa. Horey waxaad u ahayd siyaasi dowladda Puntland ka tirsan, hadda weli ganacsadaa tahay. Ma laga yaabaa doorashooyinkan hadda socda inaad madaxweyne isku sharaxdeed Puntland oo aad dadka murashaxiinta ku biirtid?
Runtii maya, haddii inaan idinku igula talin, aniga qorshe iguma jidho. Maalin dhaweyd baa lay weydiiyey arrintaas, su-aashaas su-aal lamida, jaaliyadda dad qayb ka mid aan la kulmay. Marka waxaa jidhaa hadda musharaxnimadu waxay noqotay formula, ninkii wasiir doonayaba ama barasaab doonaya ama agaasimo doonayaba inuu yidhahdo madaxweyneaan u sharaxanahay.
Waa gartay.
Marka waan u sheegay, waxaan ku yidhi, war intaan idin oran lahaa madaxweyneaan u sharaxanahay oo dhaqaale intaan idinkaga qaado berri hoos u dhici lahaa.
Waa gartay.
Anugu waxaa laga qaatay waxaan doonaya inaan idiin sheego. Marka Cabdixaafidow, haddaanan musharax madaxweyne oo wasiir doonaya aanan ahayn, anugu hadda ma sharaxnin.
Waa gartay, ma sharaxnin.
Mustaqbalkase waa dhici kadhaa insha
Waa dhici karta hadii la yidhahdo. Waa gartay. Maxaad kula talinaysaa dowladda iyo maamul goboleedka Puntland iyo doorashooyin soo socda, adigoo aada usoo koobaya?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay baarlamanku 14-kii bishan aynu ku jirno lifaaq buu ku daray, lifaaqii la sugayey doorashadu inay sideeda u dhacdo. Annagu Cabdiweli, madaxweyne Cabdiweli horaan ula hadalay, annagoo taageerayaashiisiya, raggii la shaqaynayey ama meesha keenay ka mid ah, inuu doorashada xilligeedii qabto. Waxaan kula talinayaa baarlamanku arrintaa ay asteeyeen inay sidaa u dhacdo, nabadgelyo u dhacdo. Horaan u sheegay, anugu Cabdiweli ma ka filaayo inuu Puntland u horseedi doono inay qalalaasa dhacaan. Waxaan qabaa inuu doorashada qaban doono.
Wuuna ballan qaaday.
Wuuna ballan qaaday. Cabdiweli waa saaxiibkay, hadduu issharaxayana dee musharaxiintu la mid yahay, inkastoo aan ka jeclaan lahay inuu markan iska nasto oo hadhow maaragtay dowladdiisa federaalka iyo xagga uu maaragtay wax u doonto. Laakiin waxaan rajaynayaa, leeyahay doorashadu inay sidaa aad u ballan qaadeen u dhacdo. Intaa ka horeysana dalka amnigiisa iyo maaragtay la adkeeyo. Waxaan kaleeto rabaa fariin inaan u diro hogaamiya dhaqameedyada oo laba qaybooda. Xubnaha baarlamaanka marka lasoo xulayo laba stage bay soo maraan. Tan koowaad oo nabadoonada, oo nabadoonadaas soo xulaa marka u horeysa, markaasay hogaanka dhaqanka u timaadaa. Marka waxaan leeyahay nabadoonada iyo isimow, bahashu maanta gacantiinay ku jidhaa. Puntland waxay u baahan tahay inaad u soo xushaan 20 sano kadib. Maanta Puntland waxay u baahan tahay qofka ay u baahan tahay cid u soo doorata oo ehel u ah oo baarlaman xisaabtami kara oo Puntland cidda ay rabto u doori kara inaad u soo xushaan oo aad keentaan meesha oo ma garanaysaa Puntlandna u qalanta baan idinkula talinayaa. Puntlandna waxay u baahan tahay qof, ma garanaysaa, dalka joogay oo weliba 10-kii sano u dambeeyey anuu saan qabo.
Sababtoo ah qurba joog waa soo aragnay, waxay u baahan tahay 10-kii sano u dambeeyey dad dalka joogay, alla ka cabsi leh, ma garanaysaa, dadka kala yaqaan oo bey'ada iyo dadka yaqaan, Puntland u arxami kara. Marka aad baa u mahadsan tahay, intaasaan odhan lahaa.
Cabdisamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashadaada, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo afmeeraynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, waraysigii gaarkaan la yeelanayna Cabdisamed Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Cabdisamed Abwaan, siyaasi maamul goboleedka Puntland horey u ahaan jiray, ganacsato ah, horey uga soo shaqeeyay nabadda iyo kala dambeynta inay xoogeysato, isla mar ahaantaasna u tartamay xildhibaan federaal u tartamay, hase yeeshee aysan u suurtagelinin. Ayaanu waraysigan ku wareysanaynay. Saan horey u sheegayba, haddii maamul goboleedka Puntland ama cid dhibsatay ay jirto, hadaladiisa uu xaqa u leeyahay, xorta u yahay, cid walba waxaanu siinaynaa fursad ay ku hadasho. TV-ga Universalna waa TV dhexdhexaada, qof walbana cod buu ku leeyahay. Waa hagaag. Waxaan jeclaan u mahad celiyo barnaamijkan igala qeyb qaatay Cabdixakiim Fiqi, xagga farsamada Cabdirashiid Rashka. Sidoo kale waxaan jeclaan u mahad celiyo Cabdalla Mudhir, aan jeclahay isagana laftigiisa inuu u mahad celiyo. Sidoo kale waxaan jeclahay u mahad celiyo Warsamo Saalax Cusmaan oo isaga laftigiisu qeyb weyn ka ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Daawasho wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.